Shaqadaada adiga hadda Laascaan
Cabdikariim, bal soo yar hormar insha Allah.
May, waa idin siinayaa inaan maadeer suga, waay, waa idin siinaya. Marka ninkan miskiinka hadalkiisa waxba yayna ku tegaan, waxba niska ciilan oo miskiin oo halkaasoo waxa weeye hadda tolkiisna aynu aragno, isagana aanu aragno, waxba dhihi mayno inaadeer. Waaye, waxaan siinayaa gabadhaas, waa ka boojinaya inaadeer. Maad qaadanaysaa adigu ninkaa hala hadline, nimankaa kalaan siinayaa.
In yar baa ku yara yani odayga yare.
Ku soco, ku soco.
Odayga yare waxaa ku soconaya.
May, ninka hala hadlin. Ninka hala hadlin, annaga la hadlayna nimankaas
May, ninka lama Ninka lama hadlayo. Odayga yare waxaa ku soconayaa ay madaxweynaha ka dhigteen. Waa oday yaroo gariirayo, xanuunsanayo, maaragtay. Berigiina firimbi buu wadan jiray, firimbi buu wadan jiray, firimbi dhiin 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 alla. Markaasaa la gaadhiga la jiirsiin gaadhay. Hadalkaba ma isaga yaqaanaba? Waa oday yaroo iska qoslayo miskiinahe, ma isaga hadalkaba yaqaanaa? Markaasaa kaabay ka dhigteen madaxweyne, madaxweynaha yaga, madaxweynaha yaga. Ma isagaa yaqaanaba? Wallahi waad ku khashifanteen halkan. Yacni maaragtay, odaygii kalaa ka fiicnaayo, odaygii kale dee wuu qalmay, laakiin kani uma qalmo madaxweyne. Wallaahi, wallahi uma qalmo. Waa oday yaro qoslaya oo xanuunsanaya oo bidaar oo madaxiisa iyo lugihiisuba isu egyihiin oo miskiinoo 90 jira. Warniyo meesha madaxweyne kuma haysatiine, ka bedela baan idin odhan lahaa oo khashifmina. Waad khashifanteen wallahi, wallahi madaxweyne waad ku khashifanteen. Waryaas Yusra Hartiyey, wadinkii noo nacamnayn jiray berigii hore.
Hadda ninkaas Ilma adeer hal baan idin sheegaya. Wuxuu yidhi, mataqaanaa cagtahay ninkaas wuxuu yidhi, waan weydiiyey, waxaan ku yidhi, Yusra Harti baad sheegan jirteen, maxaad u sheegan jirtay? Wuxuu yidhi, inuu berigii waa idinku dangaaraynay, halkaasuu fadhiyaa, been ka sheegi maayo, dadkuna waa maqlay. Wuxuu yidhi
Weligin yaalihin maad nagu dangaadhi jirteen.
Wuxuu yidhi mataqaanaa, wuxuu yidhi mataqaanaa, wuxuu yidhi waa idinku dangaaraynay, kursigaanu rabnay inaan idinku fuulno, nimanka habra weesha ah baan rabnay, ma garanaysa, inay meesha ka baxaan. Waan eegay marka caqligooda.
Sow kii naagahooda naagahooda suuqa bartankiisa ee Hargeysa, sow kii naasaha laga garaaci jiray, madan garanay naagahooda?
Adigu hadda caqliga ninkan
Wallahi billah waxaan garanayaa naagaha qaarkooda, maaragtay, iisheeg Yusra Harti, intay xildhibaanadooda halkaa qabtaan bay odhan jireen, "Na xoreeya, na xoreeya, maydan raggayagii ahayn, na xoreeya." Wallaahi billah tala waan aniga iyagan baa jidhacoon jiray, waliyo bila sii loo geli jiray. Naagahooda suuqa bartankiisa lagu laagi jiray. Naaga qaarkoodoo Yusra Hartiya, wallaahi Gebile intii lagu xidho oo la kufsado yaa indhihiina xitaa laga tuuray qaarkood. Midna waaba la arkayaba doo YouTube-ka bay ku jiraano. Waa kii halkaa intuu kalaangadho la yidhahdo halkaa kaga istaagay beerka ah, beerka intuu kaga istaagay buu haddana naasaha ka garaacay. Waa la arkayay, YouTube-kay ku jiraan, ma garatay? Gabdhahoodina intay xildhibaanadooda suuqa bartankiisa ku qabsadaan bay odhan jireen, "Na xoreeya, waryaa raggaygi maydaan ahayn, na xoreeya, na xoreeya." Raggiiba maanta sidaas ahaa ee ooyayay yaa iswaalaya oo Yusra Hartiya iswaalaya oo imika dee maaragtay waan ku dangaadhay. Maxay nagu dangaadhayeen? Berigii hore laysugu tagay ee la laayay dadkii maaragtay garabka galay ee maaragtay u hiliyey waxay ahaayeen Dhulbahante. Dee way waxaan waxa weeyaan bisad weeyaan, bisad way ilowdaa moogta kolka wax la siiyo. Marka Yusra Harti waa bisad weeyaan, bisad waxay yaqaanaan male. Waa dad maaragtay bisad ahoo maaragtay ii sheeg aan abaal
Waay, halkaa ii soo dhigin aadan, waay, halkaa ii soo dhigin aadan.
Marka
Waxaan siinaya qaado wiilkaasaan siinay.
Dhegeysade, Odaygan ha iska bedel, odaygan miskiinka ee xanuunsanayana ha iska bedelaan.
War fiiri.
Wallahi odaygii kale la qaatay, odayga kale gafuurka taagaya baa la qaatay oo dee wuu u qalmaa kaasi, wuu u qalmaa, wuxuu u qalmaa madaxweyne.
War fiiri. Cabdikariinow.
Waay, nimankaasaan u dhiibaya inaadan murkayga murkayga
Bismillahi raxmaani war fiiri.
Laakiin kan iska bedela.
Cabdikariinow, Dowladdii way fashilmantay horta. Somaliland la dhahaya 34 sanay jirtay oo dowlad lahaayeen, dowlad baa nahay. Maanta in biyo laysku dilo oo shii taagnaadaan, horta wax export iyo import la dhaho wadanka ma kasoo gasho oo xuduud kasta way xiran tahay. Export iyo import baa kasoo geli jiray, wixiina way xidheen oo dhaqaale horta ma jiro. Dowladda waxay ku shaqaysaa dhaqaale. Dhaqaale xagee kaa soo gelaya? Dadkii lacagta lahaa ee taxka bixini jiray, canshuurka bixini jirayna meesha ma bixiyaan oo waa la ogyahay. Ummadda haddeerta ninka meesha haysta, heerka haysta, lacag dhaqaalo fiican ma haystaan run ahaan haddii run laba hadla. Ani way ii sameyn yihiin oo isku dad bay leeyihiin, laakiin ninkii hore meesha haystay Muuse, si kasta wax u dhaceen, asagaa strategy ka fiicnaa, asagaa dowlad sida loo haya yaqaanay, wuu aamusani jiray ciidanka xitaa raashinkoodii waxooda waa la siini jiray. Maanta laakiin shiid bay taagan yihiinoo Burco biyo.
Hadda Hadda waxaan kuugu darayaa, adaa kusii wadanaya inaad kelmad baan kuugu darayaa isug. Halkan hadda mid Habar Jeclaaba wuxuu kusoo qoray, wuxuu yidhi, xukuumadda Ciro waxa ay ku guulaysatay wejigii koowaad ee baabi'inta ciidamada SSB ee Habar Jeclo. Wallaahi beeniisha waa mid Habar Jeclaa, Laasciidla la yidhaahdaa ninkaas. Halkan inuu dhegaysanayaa baa macquul, haddaa rabna waa geli kartaan page-kiisa, way ku qoranta. Wuxuu yidhi, kow, raashinkii dhammaanba waa laga jaray jiidaha ciidamada. Waaye, raashinkii oo dhan waa laga jaray oo dee odaygan Cabdiraxmaan Ciro dhaqaalaba ma isagaa u haya?
Waaye.
Iyagu waxay u malaynayaan Cabdikariinow.
Laba wuxuu yidhi fadhiis. Sug.
Sita sita.
Aan dhameey, ha in dham waa kuu dhamaynaya markaa ku soco. Labo, wuxuu yidhi raashinkii dhammaan waxaa laga jaray jiidaha ciidamada raashinkii. Labo, laba fadhiisan waxay ku guulaysteen inay ciidamada kala diraan, qaarna khilaaf kala ridaan, sida ciidamada aaga Qorilugud magaalada dowladdu ka soo kaxayso, qaarna waaba isku kala tageen. Sidoo kale jiidda Laan Xabaal waa la diray ciidamadii SSB. Guddoomiye Giire arrinka fuliyey. Buqdharkayn qayb Caynamo ka mida lagu soo kaxeeyey, qaybtii kalena Buqdharkayn joogtayna saddex xildhibaan reer Yoonisa loo xilsaaray in ay khilaaf ku abuuraan si ay u kala yaacaan. Xildhibaanadan shacabkooda la barakicinayo heer may maxay dadka kale kalif waaya. Waxaas waa mid waa kuwii Habar Jeclo waxaa soo qoraya. Waxaan idin weydiinayaan rabaa inaan idin weydiiyo, aaway nidaamkii meesha ka jiray marka horta? Ku soco. Yes, S Waxaan siinayaa YSN.
Cabdikariim. So So dhaqaalihii baa jira haddeerta.
Ha ku soco.
Ninkaas wuxuu ku leeyahay ciidanka waxaan ku burburinay SSB, raashinkaa ka jarin. Raashinka muu ka jarin oo xoog iyo wuxuu iyaga ka xaasidaya ma aha ee dhaqaalo u haynin. Dowladdan dhaqaalo wax la dhaho ma jirto, absolutely ma jirto. Adiga hadday dowladdan sidan kusii socotana, wallahi oo bilaa tala is gonna crumble. Wax guriga dudumay maligaa maqli jirtay, way dudumaysaa, iyadaa dudumaysa oo way fashilan tahay already, wuu fashilan yahay, waana sii fashilmaysaa. Nin ciidankiisii dhaqaalo u waayey ee nin jiita maanta ka soo baxay biyo xitaa helayna. Hadda waa biyo Burco, dhakhtarka xitaa wuu xiran yahay. Dhakhtarka haddaa qof geysid, dhakhtarka qof joogaa ma jirto. Ma dowlad dhakhtar lahayn, ciidan lahayn oo dhaqaalo lahayn oo ciidanka ninka xagga hore frontiga u jooga ciidan u geynaynin, cunto u geynaynin, maa sii shaqaynaysa? Nin kastana guriga hooyadeed ku laabanayaayo. SSB iyo G36 na mooryaan iyo waxaa lasku iyagaa isku soo laabanayo, dhexdooda iska dhex dilayo, kas nimankii baa gaajoonaya oo gaaja meesha ka jirta. Export iyo import wax la dhaana meesha ma hayaan, dhaqaalana ma hayso. Odaygana wuu fashilmay. Muusana boos kusoo laabanaya. Si kastay ahaataba Muuse kusoo laabanaya. Muusena intaa waxay ugu dhegan yihiin oo uu leeyahay ciidankii waxaa ma bixin, waa siuu meesha usii joogo oo Muuse uu ugu sii dhibo. Muuse ahayd dhibaatada markii hore. Aniga markay nimankan Garxajkana la tashanayeen ee kursiga nala rabeen, xitaa gabdhihii baan weli ka sugaynaa. Intaasoo 300 oo gabdhood bay dhaheen waana siinayaan, gabdhihii baan weli ka sugaynaa. Waa soo dhiga.
Bal soo dhiga Cabdikariim.
Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi gabdhahana sii lahaydeen, gabdhihii baan weli ka sugaynaa. In adeero, 300 oo gabdhood baa tiri kursiga maalinta helna waana siinaynaa.
Anaa ku xigay, bal waaye ka bax.
Waay mud ayuu yara kaadi waa laba kelmadood.
Ilaa caawa
Maya, kusoo noqon maysid. Sug, waxaan siinayaa Ayuub baan siinayaa labada caafi waa u dhexaysiinayaa.
Inaad Waan ku siinayaa.
May, sug. May, kugu soo celin maayo, sug, adiga dib baan kuu siinaya. Ayuub baan siinaya, Ayuub baan siinaya.
Ayuu mud yara galaa ayuu balinkaadi Cabdikariim, ayuu mud yara galaa, ninkaas oo jawaabaya.
War dee inaad Ayuub ma siinayo, ninkaasaan ku siinaya caafi markaa dhamaysataa.
Adiga horta
Waad ku soo noqonaysaa waaye aragoo yaro.
Caafi ma aha, caafi 10 jeer baa inaad hadashay.
Dee way isku xijin. War laba nin, afar nin baa tihiine, afar nin baa tihiine, haddaad adigu hareysay.
Maya, dee ma reerkii ku celcelinaysaa?
Caafi baan siinaya, Ayuub baan ku
Caafi waa nin
Managa reerka nink ma reerkoodaana markaanu.
Ma reerkooda marka ninkani?
Maya, Ayuub baa hadalka la inaada, Ayuub baa hadalka le, caafi ma lehe.
Ninkaas hadlay, nin baa hadlay.
Ayuub anaa ku dhiidaaya, dee muudka Cabdikariim.
Waaya, marka adigu qaadatay caafi baan siinaya ila Dhulbahanta weeye hadalkaaga ila
War meesha ma saarnaan nigada Cabdi Karin ma hadalnaaniyow.
Wallahi ku soconaya.
Ayuub qaado.
Horta gabadh baad nagu sii daysay Cabdikarin oo midsay wallaahi aad nagu sii daysay meeshana qabanba mayso. Horta breegaaba loo yara qabtaa qofka hadduu taraaraxee. Dhib horta male. Horta waxaa tiri niman baa meesha laga soo saaro oo baktiyey oo waxaan ku noocana. Horta intaana Isaaq bayn la hadlinba, Habar Jecla iyo Dhulbaanta keebaa qaniisan oo xoolo badan oo maantay sanad dagaalami karaba? Abar Jecladana sheegaysidna meelba ka soo baxdeen.
Annaga iyo idinka miyaa isugu mid inaad annaga hadda aan maanaga isku haya dhereerinaysa caawa, Ilaahay baa ku dhaashay.
Oo Somaliland halkaa intaad inoo dhigto SSB iyo SSB iyo SSC marka loo wada hadlo, horta inuu horta Cabdikariim
War adduunka Ilaahay, war adduunka Ilaahay, daliyow ma xishootaa inaadan wejiga idin biyaha wejiga idin dhammaado, ma xishootaan horta, ma xishootaan? Waa idin xishood.
Waaye inaad ma dhamaysanaa, inaad waaye ma dhamaysanaa.
Dhamayso maya.
Inaad reybule inaad horta anu caawa waan baani karaa, waan faani karaa. Run nin markaan anagu run ka hadlo, dhulkaagi baad igula habeen walba ka ooyeysaa. Haddaad iga awood badan tahay caawa Ceergaabo xataa qaxoonti baad ka taa, anu waa ku raaxaysanaya. Waxaan kuuri Ceergaabo ama aan calanka Somaliland ku hoos joog ama idhaaf, waa kaa saar.
Dhulkaaga horta markaad soo ceshato oo aad xuduudahaaga sugato, habeen walba ku sheeganaya ad waxaad ku haysaa halkaa hay soo dhaaf nabad SSB iyo Garxajiskana aad ka hadlayso iyo GTDskana. Wallaahi bilaahi, waxaa ka cabanaysaa waxay wataan xaajiyada yarar iyo qoryahan yarar iyo qoriga weyn waa bardalool iyo xaajiyadaha yarar iyo waxay wataan iyo AK 47 suugag baa wadataan oo waxaa idinkoo wataan reer qura oo Garxajisa ama Habar Jeclaa aanu hubkaaba iibsanba oo odayaal ictisaam aan haystoona noo ogolaynba baa ka ooyeysaan leediin xagganay mareen sidan weeye. Horta haddaan kaa baqayo oo maanta aan kaa baqino, dhulkaaga maanaa sheeganeen. Haddaad awood tahay oo military tahay oo dhaqaale haysato, ma kula tayna maanta inaad i baryi lahayd oo odhan lahayd saaqow iga joog iyo xaggan kaala iyo ma kula tayna dhulkaaga iga baryi lahayd? Ila run baa loo hadlaa.
Inaad yaa ku baryay goormaa anagu ku barina? Waryaa Ilaahay yaqaan bal ninkaas
Dhulkaaga soo ma haysto adiga oo kuma sheeganaya waaye su'aal iga jawaab. Dhulkaagii ma haystaa?
Horta Way
Hadhiyo habeenna ma ku sheeganaya?
Horta dhammee horta waaye bar waaye ilaa hadalka ilaa caawa adiga kugu soo horta dhammee.
Inaad cadaf Inaad horta waaye kugu soo noqnoqon maayo.
Dhammee dee hadda waaye horta bar waa kuu jawaabaynaa horta.
Haye.
Dhammee ilaa hadalka haddii dhamayso.
Haye waan De waan dhammaynayaa, sugde horta hadalka maxay lintaane. Habeenka ninka Dhulbahantaa oo intuu halkaa soo fadhiisto oo aanu tuulo iga haysan ama aanu tuulo aanan ka haysan oo aanan dhulkiisa sheeganoo nabad la wada qaato oo Ceergaabo uu ku soo noqdo, Qorlug iyo Caynabo iyo ilaa dhulkaana uu soo qaato uu dego oo aanu nabad kala qaadano oo aad iga adkaato, habeenkaas horta ila faani kartaa. Ilaahay baan kuu dhaariyay Cabdikariinow.
Waaye.
Cabdikariinow, ilaahay baan kuu dhaariyay adoo dhulkayga haysta oo intaas oo magaalo iga haysta oo habeen walbana isheeganayo le waxaan leeyahay Burco intaan halkaa kuu soo koro kulama kaftameen.
Waaye.
Horta waan ka husuusi lahaan.
Horta niyo adu ma Habar Jeclaad ahayd mise Yusra Harti baad ahayd? Horta bal shukay sheeg.
War Yusra Harti baa laga dhegeyso. Yusra Harti waxaa ku kuu gaaray dambe kuu gaaray.
Yaad ka tahay Yusra Harti?
Cabdikariino Habar Jecla iyo Harti oo dhan baa siban hadda.
Dee weligeed
Ha isugina aad irmay horta. War Yusra Harti yaad ka ahayd horta?
Habar Yoris baa kaa.
War Habar Yunis ma aad ahayd Yusra Habar Jecla muus baad ahayd, Habar Jeclaad ahayd, maxaad soo baranaysaa niyo markaas mar waayahay yaad ka ahayd Habar Yunis yaad ka tahay?
Wallaahi mehi wallaahi bilaahi wallaahi mehi xaasha. Musa Caraan kahay wallaahi mehi Markaan sheegaysay eeg dhegeyso horta run baa loo hadla.
Waayahay ku soco. Bal ku soco waaye.
Yusra Harti horta markaad leedahay
Muuse Caar Ruus oo kuwii dowlad deegaanka joogay ma ahayn Dawcali aaga.
Niyo waxaad ka meel Ceergaaba soo ma degnay dhulkaas oo dhan.
War bal soco. Bal soco weeye, bal soco.
Dacwada Arab baa degay. Dacwada Arab baa degay, dhegeyso.
Horta dhambe. Horta dawcalaydaada mahaan bal sugniyo annaga kugu garanay meeshay degaan, bal soco.
Oniyo Abari Yunis bari degtaa waa Musa Cari iyo Musa Ismaaciil iyo Sacad Yunis.
Horta dhamayso.
Markaad beenta iska daysay dhegeyso. Markaad imika aad leedahay Yusra Harti, haddaan kelmaddaada xataa kuu sii raaco, markaa dan baan watay. Eeg, dan baan watay. Waxaan dan watay adduunku Inaadan adduunku waa dan, ma garad.
Waay maxaad wadateen? Dantaa wadateen maxay ahayd?
Dantaan watay waxay ahayd waxaan ku ololeynayay oon kursiga ku fuulayayba waxay ahaydba waa Sool bari xaggaad geysay iyo naqnaqdan iyo inaad maaragtay wax horta waan rabay kursigana maanta horta waan ku helay nimcadii horta, alxamdulilah, ma garad inaad ku qaxdo intaasoo qof kaaga dhimato oo haddii gabadh baan arkay ilmka halkaa soo kulahayd sidan baa lagu sameeyaa ninkii naagi maadaama naagahaagaa la dayn jiray, kuwii naasaa laga goyn jiray, la garaaci jiray, Laascaan lagu dhex garaaci jiray oo ka dhexooyeen lan kale xoreeyay. Taas xoreyn maa miya? Anigu layma xoreyn, meelna laygama haysan, isaa qaanahay walaaladay baan isla joognay. Laakiin adduunku siyaasad buu ahaa. Maantana kursigaan ku fadhiyo horta ma ogtihi 1000 qof oo Dhulbahantaa inay u dhinteen, 2000 oo Dhulbahantaa inay u dhaawaciyeen, 500,000 oo Dhulbahantaa inay u qaxeen oo bacdi.
Macnaha see ugu dhaawacmeen? Maxaa uu ka galay kursiga annaga naga galay? Ma kursi baan ugu dagaalamayn?
Dee,
War Cabdikariim, bal markuu soo dhamaystay soo hordhig.
Eeg, waxaad eeg horta run marka laga hadlo.
Kursiga ma anagu macnaha ma kursi baan inagu u dagaalamay? Maxaa annaga kursigaad leedahay oo u dhimanaysa maxay?
Horta eeg, runta marka laga hadlo kursiga haddii naa dagaalamin noomaba yimaadeenba.
Kursi baan
Waxaan ku ololinaba idinka haydeenba. Dalkii baa la kala jaray, ciidankii baa jabay, sidan socon mayso, awoodiyo naga kala yaro weyn qatay. Horta run marka laga hadlo dee oon ma garanaysaa cadifada ku jirin meesha abaal baba kugu haya haddaa ninka Dhubaante ilaahay jannadaa ku geeyaan ku leeyahay. Intaas
Waayahay hadda marka anig waayahay, suga suga haddaba waayahay haddaba intaad intaa ku guulaysateen.
Eeg, haddaadan Muuse adu la dagaalamin, ninka la dagaalami lahaa anigu ahaa.
Suga.
Hadda imika Dhubaanta 2020kiina Muuse la dagaalamin, mar horaan indhaas la soo geli lahayn oo Ceergaaba ama layga qabsado ama ugu yaraan 500 oo nin baa igaga dhimatay.
War Muuse kam Waryahay Muuse lama waryahay Muuse lama ay heli karin waa tuwalka waxa weeye kuwii mudaaharaadaya dhigaye maba ay hadli karin idinku.
Saanigii Dee eeg horta, eeg horta, eeg awood horta soo wada Yaana hadlin, laakiin haddii la dhaqaaqo raggaygaga dhiman lahaa.
Ma idinka hadlayeyba. Horta Dee awood ma hayseen idinku?
Oo saanigii maha
Miyaad ma hadlayseen? Hay dee horta bal horta hadal oo jooji horta dee horta waxaynu soo qirno. Okay, waan kaa qaadanay waxaad tiri waynu
War abaal baa kugu hayaa baa kule ilaahay jannada ku geeyay, maxaad ka rabtaa?
Waayahay, haddaba sug.
Eeg, awooddii horta dhegeyso.
Waayahay, haddaba sug.
Cabdikariinow, Cabdikariinow, awooddii aad sheegaysa leeda kuma Eeg, awooddaad sheegaysa leeda kuma dagaalanteenoo maada haysan, waa runo, hub ma haysan inaan isdiyaariya noqon lahayd, laakiin maxay dhibaata ku dhacday?
Abaal soo noogu waaya sug. Waaya sug. Abaal baa nooga war.
Dee wixii oo dhan inaad adaa igaga gudboonaaday oo iga kaafiyeyba. Wax ma maqli jirtay hebelow adaa hawshaa dhameeyey?
Waaya.
Haddana hawshiina haddana waa imikana kaama joogaye, anaa ku tusaya habeenay noqoto.
Waayahay, idhegeyso haddaba, sug, waayahay. Adiga haddeerto waxaad aaminsanta adigu hadda marka annaga naga miyna naga badbaadaysa baad aaminsantahay marka?
Kaamana joogaya oo kugu soo socdaa. Ma hadda?
Ha.
Oo seen ku kala badbaadnaa? Ma sotu weligeed baan dhulkooda deganayn ma oo hadda aan dhulkaaga haysta ma?
Dee aniga annaga adigu hadda xaggee nagaga baxsanaysaa? Waayahay, ila haddaad tiri waa idinku ololeynayo, waxbaan idinku lahaayo, gabdhaan rabnay inaanu idin siino iyo wixiiba haddaad nooga baxday, adigu xaggee hadda nagaga badbaadaysaa?
Gabdha kumaan odhan, waa kusinaya horta habla anugu caayi maa habla sharaf leeyahay.
War 300 oo gabdhood baad tirahdeen baa idin siinaynaa, waa sheekada ila waa laga wada rayaay, gabdhihiina nooma aydin keenine, maxay tahay?
Wanir eeg, run marka laga hadlayo maanta ninka
War caawa war caawa wax badan baa qarxay, war caawa xog badan baa qarxday.
horta
War bal nimankii Habar Awal ma joogaan tiro?
War horta Cabdikariin oo dhegeysto, inaad iro haddaan kaa baqayo ama aan dhulku siinayo, haddaad adigu damiir leedahay, intii hore dhan dhulkan isku kaa dhigayay. Maalintii Cirra saa kursiga u qabsaday oo laba casho u fadhiyey suuqa dhexdiisa, inta Ceergaab kugu yimid baan waxaan ku laayay ganacsatadaadii hadda raggii ugu waaweynaa oon kaa balliqaystay oo adigu waa iska garanaysaa dabalaas caanooda wixii hanti yaallay caawa.
Insha Allah.
Eeg, waa iska garanaysaa bal imika Laascaanoodoo kale kusoo qaas ama Ceergaabo, hantidiina idii taallay, ama carwa ha ahaato ama moobila ha ahaato ama xabuub ha ahaato ama baradha ha ahaato, qiyaas adigu dahabka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dahabka qura qiyaas, dahabkii kaa qaaday, kaa qaxiyey, kaa haystay, abaalna kuguma haya, waana kaa haystaa. Haddana adaa nabad doonaya, waxaad ku leedahay war isa Garxajsow ama Habaryoonisey, magaalada laba calan ka taaga, dad wada dhashay baanu nahay, daanteeda ogolaada daantiin. Anna waxaan ku yidhi hadal cad, ma soo gelaysid inaad calankayga qaadato oo tiraahdo mooye. Bal halkan kala joogna de aduu, bal maxaa sameynaya dad dhulkaaga ii diiday?
Ah, war Cabdi, waa ku salaamay, waa ku salaamay saaxiib. Long time, long time.
Soo dhawow.
Waa faani karaa, waa hadli karaa.
Soomaaliya igu xij caafi hasin, caafi hasin, aniga isi aniga koonfur Soomaaliya kasoo jeeda, marka anaa galayo.
Masaakiinta naga daa.
Maya, Dhuux baan siinayaa isaga inaad uu kaa soo horeeyay. Dhuux baa kaa soo horeeyay inaad
Caafi waa nin qabow odaya waa haye ku soo caafi.
Waay.
Aad iyo aad. War horta soo dhawaada, aad baan idin salaamaya inta meesha saaran iyo inta madasha saaranba. Waniga horta aniga waxaan ka yaabanaya, mataqaanaa Cabdikariinow, waxaan maqli jiray mahmaah tiraahda, ma maqli jirtay, dadku ma iyagoo hurday riyoodaan mise iyagoo soo jeeday riyoodaan? Micnihii horta dadka lala sheekaysanayo waxaan islahaa dad caqli fayow ama miyir qaba ama xoogaa caqliyan wax ku jiraan ma yihiin midaa mise waa dad waalan? Micnihii qofku markuu uu waalan yahay waa qof la xidhxidho. Micnihii dadkan marka mana waala sideennana ma aha, waayo qofku hadduusan ahayn waxaynu ku tilmaanaynaa waa waali weeye. Qof baa intuu halkan kuu soo fadhiisto wuxuu ku dhahaya hadda aniga, hadda anigu, hadda aniga, hadda anigu, hadda aniga, hadda anigu, hadda aniga, wuxuu dhahay caawo dhan guraya. Micnihii waxa uu hayana ama uu sheeganayana caawa allaale meel uu kaga warramo iyo meel uu ku sheego haba yaraatee midna ma jirto. Laakiin caawa waxaa caddaatayba ninkanuu meeshuu soo fadhiistay, balaanfonkuu soo fadhiistay, wuxuu ku faanay waxa la yidhahda yaanya shiishiid. Hadda yaanya shiishiiduna meel walba waa iska taallaa adduunyada waa.
Dahabkana igu darday dahab.
Inaad Muudka gal, muudka gal, muudka gal, muudka gal.
Suuqa dahab baa yaallay. Dee ma yaanya shiishiid qura iibin jirteen?
Inaad bal muudka gal, bilaa caleyk, waa ku dhegeysanayna caawa dhan. Maxaa la Inaad muudka gal.
Dahabka ii raaci waaye.
Maxaa qofka maxaa qalbadu jaban tahay? Maxay tahay meeshaan anigu dhahayo waxaan kaa qabtay BM 37, suug, shilke, kaare.
Soo xoreysanayo.
Inaad bal muudka gal. Warax muxuu ahaa qofkan qalbadu jaban tahay?
Carariyey bade, xaguu carar?
Cararkaas wuxuu ogyahay waxa soo socda, ogyahay asaga wax yar booteeyaan wuu carar. Marka siyaasadda nagu celiya, naga daaya waxaas, qiimo ma samaynaysa. Ana caawa siyaasadda idin hayaa oo kulkulule.
Soomaali u kaadinaya. Markaad dhahaysid adigu BM 37, suug, kaare iyo intii la kale la halmaashaan kaa qabtay, markaad dhahaysid, isagu wuxuu faan ka dhiganayaa yaanya shishiid baan qabsaday. Bal dadka aynu rabno marka inaynu loolano ama inaynu maaragtay darajo sheeganaya horta waa dadka noocaas. Soomaaliduna waxay ku tidhahdaa farda laysu haya maxaa la isaga faanshaa? Bal horta yusraha.